Axmed Yaasiin Maxamed Barkhad, Awdal ka socda, inan yaroo 9 jira, waar ugu u badiya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa 9 jir kii ugu horreeyey tartanka Qur-aanka qaaday. Allaha barakeeyo. Lacagta wuxuu qaadan doonaa $6,000 oo waabula dhiciye.
Waa xafladda xidhitaanka tartanka ay maalgeliso sanad walba shirkadda Dahabshiil oo lagu qabto Masjid Calimataan ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn munaasabadda xafladda ka hadlay Sheekh Ismaaciil oo ku hadlayay afka guddida tartanka.
Tartankani wuxuu ahaa tartan soo jireena oo muddo dheer halkan ka socday iyo waddanka. Markii ugu horreysay ee tartankaa la bilaabay wuxuu ahaa 1992-kii, markii sanadun aynu ka joognay xeryihii qaxoontiga ee bariga Itoobiya ee dadkeennu ay u qaxeen. Tartankaas ujeeddooyinka laga lahaa marar fara badan baa la sheegay. Wuxuu ahaa amba kow ka ahaa in la soo bandhigo heerka ay Qur-aanka iyo xifdiga iyo qiraa'ada ka marayaan faca soo koraya iyo ardayda iyo ubadka aynu leenahay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta inagu simay inaynu aragno ardaydeennii oo heerka aynu arkayno Qur'aanka ka taagan. Waxaa kalooynu u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo bariddiisaba. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Mahad Ilaahay ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa Dahabshiil Group oo iyagu yacni qeyb weyn ay ka qaateen musaabaqadda, oo deeqda ay ku deeqeen Ilaahay subxaana wa tacaala cawad khayr Ilahay ugu bedelo. Iyo mahadcelin kalena wax weeyaan nimanka mas-uuliyiinta ee tartanka musaabaqadda intaa waday, jazaahum Allahu khayran, oo ilaa dhowr iyo 20 sano ay soo wadeen, ay ka daalin inay sii kordhiyaan maahaane weligood hoos umay dhicin. Iyagana waxaan ku leenahay guuleysta, guushiina wadinka hadda arka, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay oo shirkadda Dahabshiil runtii aynu magacaabayno, Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyo culimmadeenna qaaliga ah ee dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaaday kitaabka Ilahay heer tuulo aynu arkayno 9 jiradii, Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyo cid kastaoo ka qayb qaadatay, waalidiinta iyo macallimiinta iyagana doorkooda runtii leh, iyagana Ilaahay baynu u baryaynaa waynu ducaynaynaa. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqayaa sidii culimadii horeba sheegeen oo aan u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay kalaamka Ilaahay bariddiisa, barashadiisa, wax ku bixintiisa, weynayntiisa, haddii ay tahay sharkadda deeqdaa ku bixinaysa sanad walba, haddii ay tahay guddida soo abaabushay, mucallimiinta waxbaray, guddida kala saartay, dhammaantiin iyo saxaafadda baahinaysaba.
Sharaf weyn bay noo tahay shirkadda Dahabshiil Group inaanu sanad kasta ka qayb qaadanno tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Wax lagu tartamo, qof bini aadamkii ku tartamo oo ka qaalisan Qur-aan ma jiro. Culimmada soo hogaaminaysay ilaa iyo xilligii dhowr iyo labaatankaa sannadood iyagana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, aan mar qura ka daalin. Waxaanu u mahad celinaynaa culimada kala saaraysa ee xukaamta ahayd ee ardayda tartansiinaysay ee intaasoo dhan dadaalka faraha badan la gelisay baanu u mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa shirkadda Dahabshiil Group u mahad celinaysaa ardayda gobollada isaga kala timi dhammaanteed ee Qur-aanka ku tartamaysay ee soo dadaashay. Ilaahay khayr ha idin siiyo, jasaakum Allahu khayran. Idin
Ilaahayna ciddii qabanqaabisay ee ugu horreeyaan culimmadeennii iyo Dahabshiil oo gacan siiyeyba Ilaahay ka abaalmariyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana sidoo kale abaalmarino kala wada duwan bixiyey Sheekh Maxamed Aadan.
Marka koowaad u mahadnaqo culimmada iyo guddida u samaysay ardadan kala saartay, inaan marka hore u mahadnaqo.
Sidoo kalena u mahadnaqo shirkadda Dahabshiil oo runtii qeyb weyn ka qaadatay suuragelinta musaabaqadan iyo baritankan, muddana hadda la soo waday oo shirkaddu caado ka dhigatay inay ku baxsato dhiirigelinta da'yarta Qur-aanka Kariimka ah inay ku baratamaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo isku dubariday hawshan, maamulka Masjid Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan uu maaragtay qori horaad u yahay. Waxaanan u hambalyeynayaa dhammaan intii kaalmaha hore timi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la.